بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaaya. Wuxuu ka bilowday bilowga suurata Qaaf iyo cashirku ka bilowday. Suurata Qaaf waa suura makiya, qur-aankii Maka ku soo degay yay ka mid tahay. Waa suuradda 50aad kolka tartiibka qur-aanka loo fiiriyo, waa suuraddii 50aad weeye. Aayadaheedu waa 45 aayadood. Kelimaadkeedu ama erayadeedu waa 357 eray weeye. Xuruufteedu waxaa weeye alif 1494 xaraf. Suuradda waxaa lagu magacaabay Qaaf, xarafka ay ka bilaabatay baana laga soo xigtay ama looga soo dhuxul qaatay magaceeda. Suuraddu qur-aanka makiga ah siduu hadda u hadli jiray uun oo usuusha diinka iyo towxiidka yay ka hadli doontaa, iyo islaamka dadka diidan oo shubahaadkoodii iyo la daxdiyo waxyaabaha ay islaamka kolkay diidayaan ay ku duraan, ay ku sheegaan inay ku diidayaan. Suurat Qaaf waata marka waa suura makiyaynu nidhi. Marka waxaad arki doontaa calaamaadkii qur-aanka makiga lagu arki jiray ee u ahaa asalka in usuul addiin laga hadlo mixwarkaas. Bismillah, ilah magaciisaan ku bilaabayna. Ali arraxmaani, raxmadda guud addoommadiisa ugu naxariista adduunyada cid walba, arraxiimi sida khaaska ahna mu'miniinta ugu naxariisan doona aakhiro. Qaaf xarafka isaga ah Ilaahay baa garanaya waxa ula jeedo, Allahu aclamu bimuraadihi bihi. Rabbi wuxuu yidhi: waalqur'aani baan ku dhaartay qur'aankii almajiidi sharafta badnaaye, latubcathunna waa laydin soo saarayaa, kuwan diidanow waa laydin soo saarayaa, diidanaateen boona lama soo saarayaba aad dhahdeen, mana aydaan rumaynin, mana aydaan u camal falin, laakiin bacthi baa idinka dambeeya. Waalqur'aani qur-aankii baan ku dhaartay almajiidi sharafta badnaaye, latubcathunna waa laydin soo saari doonaa, waa laydin soo saari doonaa. Bal cajibu, rabbi wuxuu leeyahay wayba la yaabeen, waxay rumeeyaan iska dhaafe, wayba la yaabeen. Bal cajibuu an jaa'ahum inuu u yimid mundirun middiga oo rasuula minhum kaasoo iyaga ka mid ah, minhum iyaga ka tirsan. Faqaala kaafiruuna, markaasay gaaladii yidhaheen, haadaa digitaankan, digniintan uu noo digay iyo wuxuu ku digaya qur-aanka iyo risaaladiisa iyo arrinkan, haadaa arrinkan uu la yimido shay-un cajiibun, waa wax yaab leh, wax yaab badan weeye, wax lala yaabo weeye dhehe. In la yidhaha waa laysa soo saarayaa oo aakhiraa jirto oo jannaa jirto oo naar baa jirto oo ilaah waaxid oo keliga adduunka iyo aakhiro labaa jiro, arrinkaa weerkii la yaaban yihin. Waxay aada ula sii yaaban yihiin ma intaan dhimanaa soo noolaahayna. Waxay yidhaha aidaa kunnaa, ma warka markaan ahaano, aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban ciid, miyaa narjicu soo noqonayna ama nurjacu nala soo celinaya? Ma markaan intan dhimanno ciid noqonno ciidda kala raacno yaa nala soo celin, ayaa dib usoo noqonayna mar labaad annagan oo kale lanaga soo dhigaya? Daalika soo celintaasu rajcun waa soo noqosho Baciidun oo fog weeyaan. Soo noqoshadaasu waa soo noqosho fog, caqliga ka fogo, maskaxdu ayna sawiran karin oo madaxa geli karin weeye. Rabbi wuxuu yidhi: qad calimnaa, waxaabaan ognahay, maa tanqusu, waxay ka nuqsaaminayso, ka dhimayso, ardadu, dhulku, minhum, xaggooda, jidhkooda markay dhintaan. Wa cindanaa, agtanadana waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab oo xafiidun, ilaaliye ah, oo jamiicu al ashyaa lagu kaydiyey macluumaadkooda. Nacam. Waalqur'aani almajiid. Qur-aanka dhaaraha lagu dhaarto wuu badan yahay. Ilah subxana wa tacaala qasamkiisa uu qur-aanka ku dhaarto marar badanoo horena waa inagii soo qaadanay qur-aanka iyo dhaarihiisa iyo siduu Rabbi subxaana wa tacaala qaabka ee uu dhaarta u dhacdo. Ilahay isagunba isagana uu isku dhaaran karaa, wax addoommadiisa ka mid ana uu ku dhaaran karaa, laakiin inagu isaga oo bas iyo sifaadkiisa waan ku dhaaran karnaa mooye addoommada wax ka mid ah inaan ku dhaarana laynooma ogolo. Rabbi wuxuu yidhi marka qur-aankan ku dhaartaye, walqur'aan ilmajiid, qasamkaas wowda awol qasamka ah jawaabteedii latubcathunna baan soo qadarnay. Waa qur-aanka majiidkan ku dhaartaye, waa laydin soo saaraya. Ila iyaga way diidan yihiin, takdiib bay la taagan yihiin. Qur-aankii iyo nabigii iyo macluumaadkii alle ka yimid oo dhan bay leeyihiin kama imanin, lasta mursalan bay la soo taagan yihiin. Kolkii la yidhaha waana la soo saarayaana, waaba iyadaas oo aad aragtaan. Marka waa laydin soo saarayaa. Jawaabta waa laga dhigi kartaa maa aamana, waa laga dhigi karaa walqur'aan almajiidi maa aamanuu, mayna rumaynin, way beeniyeen, kadabuu, way beeniyeen xaqi. Waxaa ka sii daranba inay beeniyeen, waxay la yaaban yihiin in rasuul bani aadama oo iyaga ka mid ah, qof bani aadam oo iyaga ka mid uhu nabi laga dhigo, oo markaa uu isagii u sheego waxaynan aqoonin. Taasay la yaaban yihiin. Markaase waxay yidhaheen arrinkaa uu noo sheegay horta isaga nabiga caleyhi salatu wasalaam mar isagay duraan, mar risaaladay duraan, mar waxay ku duraan bani aadam inuu rasuulkuba yahay. Yacni intaasoo dhan oo taraada la yimaadaan oo walow shaa rabbuka la anzala malaa'ikatan maa samicnaa bihada. Hadday Ilaahay inuu cid soo diri doonayo, malag buu soo diri lahaa bay yidhaaheen. Marna waxay yidhaahaan lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Haddii Ilaahay waxa soo diraya ragga madaxda ee waaweyn buu soo diray, maxaa wiilkan yara agoonka aho, caydha aho, aan aabba lahayn oo walaal lahayn oo see loo soo diray? Ilahay macidu soo diru waayo kolkuu kan soo dirayo. Saasay nabiga mar u xaqiraan, mar qur'aanka iyo macnihiisay diidan yihiinoo waa cajiibe, ma annaga oo dhimanay oo ciiddii kala raacnay unbaa dibna loo soo abuuraya oo nala soo celinayaa? Kaasi waa fog yahay bayna, caqliga inuu qaato wuu ka fog yahay bay dheheen. Baciid waxay ka wadaan baciidun can idraakihi fi lquluub, wuxuu ka fog yahay in qalbiyadu inta ay fahmaan, qalbiga uu qof shaygaasi galo. Qof dhintay oo ciiddii kala raacay baa dib u soo noqonaya, arrinkaa fog weye bay, arrin aan qaadan karna maaha, ma liqi karno, saasay yidhi. Rabbi baa arrin kooban oo dhow buu uga taabtay. Wuxuu Rabbi yidhi waxaanu ogaanayba inta ayna dhalanin oynan dhimanin oyna ciidi kala cunin, yaa waxaanu ogeyn intay dhashaan oy muddo ay nool yihiin noolaadaan oy dhintaan, ciidda ay kala raaci doonaan ee kala nuqsaamin ay ciidan cuni doonta oo jidhkoodu kala raaci doono yaan sii ogeyn. Khaliyo kaste ama unug kaste oo jidhkooda kamiduhu meeshuu ciidda kaga jiri ka geli doono yaanu sii ogeyn. Dhowaanna waan ka soo saaraynaa, waan ka soo saaraynaa. Qad calimnaa maa tanqusu alardu, ardadu waxay ka nuqsaaminaysaa jidhkooda ee cunayso yaan sii ogeynba intayn dhalaninba, looxul maxfuudka lagu sii qorayoo wa cindanaa kitaabun xafiid. Qofkaasi wuu dhimanayaa, meeshaasuu gelayaa, ciiddaasaa lagu aasaya, kadib ciiddii way qadanaysaa ajzaadiisa ama khaliyadiisa ama walxyadiisa jirkiisu ka kooban yihiin, meeshaasay kala aadayaan, meeshii baa laga soo celinaya. Shay kasta oo adiga kula cajiib oo Ilaahay agtiisa sahal buu ka yahay. Bal fiir meesha lagala hadlay. Waxaad leedihiin waad masee nala soo celin. War adiga oon dhalaninba meesha aad galaysaa, ciidda aad raaca sidaad leedahay. Markaan ciid noqono, ciiddaa lafteeda sida ay uu jirkaagu ciidda u dhexgalayo yaan sii ogeyn, waaba sii qoran yahay. Kadibna Allihii markii hore abuurayn baa dib u soo celinaya.
Weliba jir kale mahe, adigiibaa sidii aad ahayd yaa lagu soo celinhayaa. Sifaadkii xubin walba ay lahayd baa loo soo celinhayaa. Xataa suurat alqiyaama banaana faraha waa ka Ilaah subxana wa tacaala uu ku abuuray arrin u gaar ah, oo qofka markii la doonayo in la raad raaco gacantiisa waa kala faraha laga qaado. Faraha xataa calaamaadkaas ugaarka, basamaadka ugaarka ah yaa hataa loo soo celinaya, sidii ay ahayd far walba laga soo dhigaya. Ilaahay awoodiisa yaa layna baraya oo qad calimna maa tanqusu alardu minhu cinda. Waa mucjizaadka Alla weeye subxaanahu wa tacala, ina tusaya awoodiisa, ina tusaya. Say lai soo celin baad leedahay? Maxaad la yaabtaa? Alla intaadan dhalanin buba meesha ay ciidda aad sheegayso, meesha aad ka aadaysay iyo shay walbo adiga jirkaa kamidu ciidda meesha uu ka galay yuu Rabbi ogyahay, waa ku qoran yahay, waa laga soo saaraya. Rabbi taasuu sheegay, inoona sheegaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Qaaf, Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa waxa ula jeeda arrinkaa og. Waalqur'aani, qur-aankii baan ku dhaartay, almajiidi, sharafta badnaaye. Latubcathunna, waa laydin soo saaraya, waa laydin soo saaraya. Bal cajibuu, waxay la yaabeen, an jaa'ahum, inuu u yimid, mundirun, midiga oo minhum, iyaga ka mid ah. Faqaala alkaafiruuna, gaaladii waxay yidhaheen, haadaa arrinkanu oo laga wada indaarkanu, shayun cajiib, waa wax lala yaaba bay dheheen, wax cajiiba bay dheheen, wax cajiib cajab badan weeye bay dheheen, wax la yaab badan, yaab badan bay dheheen. Aidaa mitnaa, marka aan dhimanno, oo wa kunnaa, aan ahaana, turaaban, ciid miyaan, nurjacuna la soo celin? Daalika, celintaasu, rajcun waxaa weeye soo celin, baciid, soo noqosho iyo soo celin, rajcun soo noqosho weeye, baciidun oo fog. Daalika, soo noqoshadaasu, rajcun baa soo noqosho weeye, baciidun oo fog. Qad calimnaa, wuxuu Rabbi, waaban ogeyn, maa tanqusu l ardu, ardadu waxay ka nuqsaamin doonto, minhum, iyaga xaggooda waxay ka nuqsaaminayso. Wa cindanaa, agtanada waxaa ahaaday, kitaabun, kitaab, kitaabkaasoo xafiidun, ilaaliya, oo lagu sii qoray ashyaada oo dhan inay dhimanayaan, meeshay ka dhimanayaan, xubin walbo jirkooda kamid a haddii ciidda raacday meeshay ka raacaysa, sidii looga soo celin lahaa. Waxaasaaba sii qoraa, xafiid oo siiba qoraa oo sii takhdiidsanaa oo ilaah agtiisa ka sii qoraa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.